Addoonku intaan naftuba ka bixinba oo jidhkiisa ku jirto, xaalku waa kala caddaaday. Laanna malaa'igta nafta qaadaysa markay ruuxa u timaado nafta ka qaadayso, hadduu ruuxu ruux wanaagsan yahay oo ama muqarab yahay ama asxaabuulyamiin yahay, naftu tartiib bay isu keenaysaa. Marka soo bax la dhaho ayay tartiib u soo baxaysaa. Malaa'igtaa la hadlaysa: yaa ayatuha annafsu altayiba fi ljasadi atayib, naftan wanaagsanayday ee jidhka wanaagsan ku jirtay camiri jirtayey, waxay dhahayaan: ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Waxaad u soo baxdaa raaxo iyo naxariis iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn oo raalli kaa ah xaggiisa u soo baxa. Naftii tartiib bay marka u soo baxaysaa, jidhkii iyadaa iskeenaysa, markaasay tartiib u siibayaan. Haddii uy tahay ruuxu ruuxun gaal iyo munaafiq iyo mujrim hadduu ahaana, markii la yidhaahda ay ku yidhaahdaan malaa'igtu la hadasho nafta qaadaysa, sida xadiidka Baraa ibnu Caazib tilmaamayo: yaa ayatuha annafsu alkhabiida, naftan xunay, fi ljasadi alkhabiid, jidhka xun ku dhex jirtaay, ukhrujii, soo bax baa la leeyahay. Haa, waxaad u soo baxdaa cadaab alle iyo cadhadiisa u soo bax baa la leeyahay. Markii ay maqasho bay marka jidhka ku kala carari, inay fakatay isku dayi, waa carari, jidhkay kala geli. Markaasaa intay qabtaan bay xoog u soo dhufanayaan. Markaa way marka la tilmaamayo: waannaasicaati gharqan waannaashitaati nashtaa. Midna tartiib baa loo siibayaa, midna xoog baa loo soo dhufanaya, oo waa markay cararto wa. Ayadoo marka jidhkii ayna naftu ka bixinba, addoonku wuu ogaaday meeshuu u socdo. Ruuxan rafanahaya horteenna ku rafanaya sakaraadka ah, markaa wuu ogaaday ma naar buu u socdaa mise jannu u socdaa, laakiin inooma sheegi karo. Xaalku waa kala caddaaday. Saddexda xaaladood baa marka loo kala baxayaa oo malaa'igtu markaaba ay u bishaaranaysaa. Waa markaa marka xadiidka nebigeennu ku imaanayo, nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, uu rasuulku uri sal alla alay wasalam: man axabba liqaa'a Allah axabba allahu liqaa'ahu. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Allana wuxuu jeclaadaa inuu la kulmo. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ahu. Ruuxii necbaysta oo dhibsada Ilaahay la kulankiisana, Allana isaga inuu la kulmo yuu dhibsadaa oo karaahaystaa. Caaisha waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, kullunaa yakrahu lmowt, dhammaantanna geerida waa necebnahay, ma macnahaasaa laga wadaa? Maya buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ee ruuxa mu'minka markii jannada loogu bishaareeyo wuxuu jeclaanayaa inuu Alla la kulmo, nafta durbe inta laga qaado, qabriga galo, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanaya. Kan xunka ana marka naar loogu bishaareeyo oo meeshuu u socdo uu arko, markaasuu wuxuu kahanayaa inuu horay u sii socdo, qabri iyo Ilaahay la kulankiisa iyo buu dhibsanayaa oo kahanaya, Allana wuu kahanayaa isaga inuu la kulmo. Meeshu marka waxa weeyaan intaaba adduunka la dhaafinba buu warku kala caddaaday wey macnaha. Saddexdana loo kala baxaya. Fa amaa in kaana min almuqarabiina, kuwii la soo dhoweeyey hadduu ka mid ahaayo saabiqiintii. Muqarabka waxa weeye waa dadka culimmadu siday leeyihiin waajibaadka diintana guta, waajibkana ku dara, sunnooyin iyo mustaxabbaad ku dara, xaaraantii shareecadu reebtayna ka fogaada, wixii xaaraanta ka agdhowna ka fogaada. Xataa waxyaala iska mubaaxaada oo iska bannaan buu uga cararaa, amay xaaraan kuu gudbisaa. Makruuhaadka iyo waxyaalaha la kahday iska badaa. Kaasaa waxaa la yidhaha muqarab, waa saabiqiintii waay. Asxaabuulyamiinkuna waxa weeye waajibaadkoodiina waa guteen, xaaraanta iyo dembiyada waaweynna waa ka tageen, laakiin waxoogaa makruuhaada iyo wax laga yara fiican yahay iyo way iska yara samaynayaan. Sunankaasi waxbay la imaan, laakiin kuwa hore ma gaadhi karaan. Camalka iyo wixii meeshii adduunka la joogay baa la kala horreeyaa, saasaa keenaysa marka aakharana in lagu kala horreeyo. Fa ama in kaana hadduu yahay muxtadarka lagu soo xaadiray min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo alle agtiisa laga soo dhoweeyey hadduu ka mid yahay, fa rawxun falahu rawxun, wuxuu leeyahay nasasho iyo raaxaysi ama naxariis alle ama farax, intaba uu wada leeyahay.
Inta waa lagu fasiraa. Maxaa yeele ruuxa mu'minkaa, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxu markuu dhinto imaa mustariixun wa imaa mustaraaxun minhu, nabi sal alla alay wasalam. Markuu ruuxu naftu ka baxdo, ama wuu nasan ama isagaa laga nasani. Mu'minku markuu dhinto geerida wuu ku nastaa, adduunyadii iyo murugteedii iyo walbahaarkeedii iyo cudurradeedii iyo dhibaatadeedii iyo wixeedii qaxarkeedii wuu ka nastaa. Midka kalena waa laga nastaa, waa gaalkiiyo munaafiqii wixii la mid ahe, dhimashadiisa iyo geeridiisa waa lagu nastaayo waxaa ku nasta makhluuqaadkii uu dhibi jiray. Ilaan dhulkuu dhibi oo geeduhuu dhibi oo malaa'igtii baa dhibsan oo cid kastaa dhibsan, joogitaankiisa uu joogo waa dhib. Kaa marka waa laga nasanaya. Fa rawxun marka wuxuu leeyahay raaxaysi iyo nasashuu leeyahay, iyo wa rayxaanu. Rayxaanta waataan soo marnay suurat raxmaan, soo maaha? Rayxaanta ama waa rayxaantii udgoonayd ama risiqa wanaagsan baa lagu fasiraya.